بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 42aad ee Suuratu Lancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 151aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 42aad ee Suuratu Lancaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado intii ka ah, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey waxaan u dirnay rusul fara badan waay. Fa akhadnaahum waan qabanay ayuu Ilaahay leeyahay ummadahaasi, bilba'saa'i dhibaato ayaan ku qabanay, waa baahi iyo wix lamida, waadaraa'i iyo dhibaato oo cudurro iyo wix lamida, lacallahum si ay yatadaracuuna Allah ugu soo laabtaan, si ay Ilaahay ugu soo laabtaan subxaanahu wa tacaala ayaan imtixaan iyo culays, faqri iyo jiro ayaan ku qabanay waaye. Macna ummado badan ayaa adiga kaa hor soo rusul loo soo diray, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay beeniyeen ayuu Ilaahay wuxuu ku qabtay imtixaan. Alba'saa waa baahi xagga dhaqaalo, faqri iyo nolol cariiri, iyo daraa oo dhibaato oo cudur iyo marad iyo wixii lamid ah. Lacallahum si ay yatadaracuuna Allah ugu khuduucaanoo Ilaahay ugu soo khushuucaan oo ugu soo laabtaan oo Allah ay isugu duleeyaan, ay u khuduucaan. Falowlaa may id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa dhibaatadeen iyo cadaabkeennu tadaracuu ay Alle isu duleeyaan ay u khuduucaan, walaakinse qasad way qallashay quluubuhum qalbiyadoodii, wazayana lahum wuxuu u qurxiyey ayagii ashaytaanu shaydaankii maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaayeen. Falamaa nasuu markay halmaameen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi shaygaba wixii lagu waaniyey oo lagu wacyigeliyey markii ay halmaameen ay ka tageen, fataxnaa waxaan u furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin shay kasta irdihiisi adduunyan kusoo fatahnay. Xataa idaa farixuu markii ay ku farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey, akhadnaahum waa qabanay ayuu Ilaahay leeyahay baktatan kadis ayaan ku qabanay, xaalad kadisa oo aysan ka digtoonayn. Fa idaa hum waaba ayagoo markii la qabtay oo arrintooda hadda ciqaabka Alle subxaana wa tacaala uu haleelay, mublisuuna quusanaya oo naxariis Alle ka quusanayo, khayr oo dhan ka go'ay waay. Faqutica waa la gooyey ayuu Ilahay yidhi daabirulqowmi qowmkii kuwooda ugu dambeeyey, macnaha qowmkii ciribtooda u dambaysaa la jaray, aladiina qoomkaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu lilaahi Allah mahadsan allihii rabbilcaalamiina caalamiintoo dhan rabbigoodii ah, calaa nasrihi lirusul gargaarkiisa uu rususha u gargaaray, wa ihlaakihi kufaar iyo halaagiisa gaalada uu halaagay ayuu Allah subxaana wa tacaala ku mahadsan yahay.
Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadahanoo darsigeena ka bilowda waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga warbixinaa ummadihii naga horreeyey iyo annagaba dhammaan sunnada Alleh subxaanahu wa tacaala iyo qaabka ummadda Allah subxaanahu wa tacaala kuwa uu doonayo halaagooda ee uu og yahay inay mutaysteen in la halaajiyo, ee uu og yahay inaysan mudnayn inay hanuunaan, ee uu og yahay inay maaragtay ay mudan yihiin cadaab iyo ciqaab. Hadda Allah waa Alla caliimo wax kasta oge, cadaalad iyo cilmina u saaxiibe. Kuwaasi qaabka Allah subxaanahu wa tacaala ay u dhumaan iyo sida maaragtay loo shaydaanku uu dadka u duubsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan casharkeena ku bayaanina. Suuraddaana si guudba waa Suuratul Ancaam. In badan waxa aan soo aragnay iyo waxa inoo dhimanba waxay aad xoogga u saaraysaa inay bayaaninaysaa tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala iyo bacdiga iyo nushuurka rasuulka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, rasuulnimadiisa, qur'aanka qur'aan xaqnimadiisa iyo dadka beeniyey midda qabsanaysa iyo wadada halaaga iyo baadilka. Tawxiidka ayay taqriirinaysaa suuraddii. Wa Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa ummado fara badan oo naga horreeyey annaga rusul fara badan ayaa loo soo diray. Markii loo soo diray rusushii waa ay beeniyeen. Markay rusushii beeniyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qabtay ciqaab oo baahi iyo cudur ah, abaar iyo cudurro iyo colaad. Imtixaano ayaa la qabadsiiyey oo la marsiiyey. Xigmadduna ma ahan in maaragtay la halaajinayo markaase. Xigmaddu Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay xanuunka kusoo khuduucaanoo Allah subxaana wa tacaala ay ugu soo laabtaan oo ay maaragtay duli tabardaradooda ay arkaan. Maxaa yeele bini aadamku caafimaadka iyo barwaaqada iyo risqiga waasica inta badan waa uu ka kibraa, in yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey ma ahane. Imtixaanka markii ay galaanna intooda badan marka oo culays dadka uu taabto xoogaa yara waa qalbi khuduucaano Rabbi ay baryaan subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay marka waxa ummado fara badan rusul loo diray markii ay beeniyeen waxaa lagu qabtay kulayl oo faqri iyo baahi. Alba'sa waxa waaye waa faqri, cunno yari, nolol cariiriya ayaa la geliyey. Wadaraa'ina waa jiro, cudurro iyo aafo ayaa la daba dhigay. Xikmadduna waxay ahayd inay ogaadaan oo ay cabsadaan oo ciqaabkaa Alle oo adduunye markay arkeen kii aakhira kasii daran is yidhaahaan oo ay kuwaana qaataan oo Ilaahay ay usoo khuduucaan oo Alle ay isu dhiibaan oo nebiyadiisii ay rumeeyaan oo xaqa ay qaataan. Sidaa ayaa Ilaahay ugu talagalay oo imtixaankaa loo soo marsiiyey, dhibka iyo culayska loo marsiiyey. Markii intaa la marsiiyey kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa haddii ay ku tadaruci lahaayeen inay anfici lahayd, laakiin qalbigooda qalalay oo xaqi ka qalalay. Meeshii la rabo inay tadarucaan waa kasii dareen, shirki iyo kufri iyo fasaad kale ay sii wateen oo hadda markaa waa Alla uma soo khuduucin. Baatilka ay ku socdeen iyo waxa ay samaynayeenna shaydaanku waa u qurxiyo, waa u hagaajiyey, halkooda iska sii joogeen. Wixii lagu waaniyey oo imtixaan lasoo marsiiyey markii ay halmaameen oo ay ka tageen iskaba daayeen, Ilaahay wuxuu yidhi hadda kuwaasi khayr dambe ma lahane, say usii dhumaan istidraaj wax la yidhaha lagu sameeyo, waana halaag midda ugu daran, baadi midda ugu daran waayo. Adigoo qaldan oo qalloocan, waddadii xaqa aanan haynin, haddana sidaa rabto in lagu yeelo, waa kusii dhumaysaa, waa sirmaysaa. Waa ilaan waxaa ku sirmaysaa waxbaba kaama maqno, waddadiina waa ka qalloocan tahay. Waxaadba u haysataa in waddadii laga qalloocdaahay in lagu barwaaqo gaadho. Sidaasay marka u dhumeen. Ilahay wuxuu yidhi marka ayaa waxaan ku furnay shay walba albaabadiisa, barwaaqa iyo meel walba laysaga keenay. Markaasuu ku indhawalooda uu leeyahay anigu araka marka inaan fiicanahay, meel walbaan ka haystaa barwaaqadii. Waa sidaa hadda waa qof Allah subxaana wa tacaala uu dhumiyey oo istidraaj uu ku sameeyo, uu Ilaahay uu doono inuu ciqaabo oo Ilaahay uusan doonin inuu toobad keeno waay. Qofka Ilaahay ugu talagalay inuu toobad keeno, xoogaa kuleel ayaa la tusiyaa, waa la ciqaabaa si uu maaragtay usoo laabto, uu is yidhahdo war intee lagaa haystaa, uu ogaado meesha laga haysto, Ilaahay u toobad keeno. Ee laakiin qofkii saas yeeli waaye ee ciqaabka kusoo laaban waaye, mudnaan waaye inuu toobad keeno, hadda ma mudno midkaas in la toosiye, waa la dhuminaa. Markaasaa meel walba ee barwaaqada lagu soo furaa. Markaasuu leeyahay aniga yaa iga fiican, saan ama barwaaqo ku ahayo, wax walba aan haystaa, gaalnimada aa sheegaysidna waa ahay, saasuu leeyahay. Marka markaasaa waxaa u imaanaa sikadiisa haddana ciqaabka Alla u qabanaa, hal mar dhab loo qabanaa, markaasuu quusanaa, rajo damba ma jirto, meeshaasaa lagu celibtirahu Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Aayadu marka aad inaan u fiirsano xaaladeenana aan ku fasirno waa laga maarmaan. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ayuu Ilaahay leeyahay, ilaa umamin ummado intii ka ah ayaan dirnay, rusulanaan u dirnay waay. Way beeniyeen rusushi waay. Min qablika adiga kaa hor ayaan ummado badan rusul u dirnay, way beeniyeen. Fa akhadnaahum waa qabana marka ummaddii markay rasuulkii beeniyeen, bilba'saa'i dhibaato iyo baahi iyo faqri ayaan ku qabanay, iyo wadaraa'i dhibaato iyo cudur iyo aafo ayaan ku qabanay. Alba'saa waxaa waaye baahida iyo nolosha ciriiriga, wadaraa'ina waa cudurrada iyo wixii lamida. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa oo Ilaahay ugu talagalay, lacallahum si ay yatadaracuuna Ilaahay ugu khuduucaan oo Ilaahay isu dulleeyaan oo Ilaahay isku bihinbihiyaan. Falowlaa may id waqti jaa'ahum uu yimid ba'sunaa cadaabkeenni tadaracuu tadarucaan oo Ilaahay isu bihinbihiyaan, may Ilaahay isku bihinbihiyaan.
Oo Ilaahay u khuduucaan markii cadaabkeenna uu u yimid. Walaakinse qasad way qallashay, saas ma yeelin ayaguye, quluubuhum qalbiyadoodaa qallashay. Wazayana lahum shaytaanu, shaydaanna wuxuu u qurxiyey, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan. Shirkiga iyo kufrigii dalaalaadkii ay ku jireen ayuu shaydaankiina u qurxiyey. Markaasaysan soo toobadkeenin oo aysan soo laaban shirkiga ay ku yimideen iyo macaasida ay haysteen ayuu shaydaanku u qurxiyo, yidhi saanayba ku toosan tahay baashiyo dhibka looga baxaaba. Markii ay hadda ku dhegeen dariiqoodii qalloocnaa, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii nasuu ay halmaameen oo ka tageen, markay ka tageen inay ku camal falaan awaamirta Alle, ay ku dadaalaan oo ay ka jeesteen xaqi Alle, fataxnaa waan furnay ayuu Ilahay yidhi calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta irdihiisa oo risqigii, barwaaqadii, amnigii, horumarkii adduunka faraqa loo gelshay waa lagu daayey. Ma jacayl loo qabaa? Maya, waa istidraaj, waa lagu sii dhumina waayo. Xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey markay ku kibreen, ay ku farxeen oo ay maragta mujada caafimaadkii, amnigii, maragtay barwaaqadii markii la isugu daray horumarkii, oo ay farxeen oo ay kibreen oo ay isqaadqaadeen oo wixii la siiyey ay ku farxeen, akhadnaahum waa qabanuu Ilah yidhi haddana marka baktatan, sikadiisaan ku qabana. Markaan hal maraa sikadiisa qab loo siiyey, ayagana waa dhintay, waa macnaha naftiyaa ka go'day ama musiibo guuda hal mar ku dhacdo halaajisa kulligood. Fa idaa hum waaba ayagoo marka mublisuuna quusanaya, markaasay quusanayaanoo khayr dambe rajo dambe aysan lahayn. Fa qutica waa la gooyey ayuu Ilaahay leeyahay daabirulqawmi, qowmka kiisii u dambeeyey ayaa la jaray, ciribtii u dambaysaa la gooyey, waxba lagama reebin waayo. Aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu lilaahi, mahadna Allaale, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah, gargaaridda uu u gargaaray rusushiisa iyo dadka raacay iyo halaaga uu halaagay cadowgiisa iyo gaalada ayuu Allah ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala waaye. Aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa ummad markii ay xaqa ka leexato waa la kululeeyaa, xoogaa ciqaab ayaa lagu qabtaa, faqri iyo ciriiri iyo baahi iyo cudurro iyo waxbaa la daba dhigaa. Marka ay Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keeni waayaan, si ay Allah ugu soo laabtaan waay, markay soo laaban waayaan oo Allah u toobad keeni waayaan oo ay kuwaana qaado waayaan oo ay maaragta mudnaan waayaan inayna hanuunkii helaan, Ilaahay wuxuu yidhi barwaaqaa lagu furaa, midda adduunyaa irdaheedii loo ballaqaa. Maxaa dhacay? Ayagoo dhunsan oo waddadii xaqa ka dhunsan oo waddo baadila ku taagan, haddii barwaaqo, amni, caafimaad, risqi waasica, barwaaqo, horumar lagu tilaabsado loo soo daayo, waa sii dhumayaano. Waxay leeyihiinba hadda markaa annaga yaaba maxaa naga maqanba, yaa naga fiican, ilaan hamigoodananaaba adduunya ku gabnaaye. Markaasay sii dhumayaan ayagoo dhumay oo si fiican u baadiyoobay oo ay hawshu la tagtay, markaasaa lasoo qabanaa dhab ayagoon iska diraynin. Haddii markaas waa quusanayaan oo Alla yidhi subxaanahu watacaala. Bal xaalkeenna aan ku qiimayno. Ummaddu marka waa inay isqiimaysaa. Waa culaysay soo aragtay, culayskiia xoogaa Alla ka qaada, barwaaqo iyo marka mujeedaa nimco ayaa la geliyey. Barwaaqadii Ilaahay geliyey ka shukri waayeen, ciqaabaa lagu qabtay, qax, colaad, kala carar, dil, isbaabi'in, cudurro, maaragtay dayacnaan, amni xumo, wax walbaba dhibaatadaasaa dad qabatay. Oo maaragtay hadda waa la ogyahay wax magaaladu ay soo martay oo dhibaato iyo rafaad ah. Haddana markii haddii intaasoo dhib iyo rafaada ay soo mareen oo ay maaragtay la rabay inay Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenaan oo ay dhahaan: "War halkee nagala haystaa? Intay bahashu isku qabala'dahay? Culayskan iyo rafaadka intay nooga joogaan? Waddadii xaqa miyaan ka leexanay?" Meesha inay isweydiiyaan oo waddadii xaqa ahayd oo cadaaladda inay usoo laabtaan la rabay ayay haddana macaasidii dib usii laba kacleeyeen. Markii xoogaa yaroo amniga ay heleen oo magaaladii lagu soo laabtay oo barwaaqo yar la helay, haddee Ilaahay subxaana watacaala in looga shukriyo oo Ilaahay lagu laabto meeshii laga sugaayey, waxaa loo baxay in Ilaahay lagu caasiyo oo maragta wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn la sameeyo oo dhiig Ilaahay uusan raalli ka ahayn la daadiyo oo macaasi iyo zine iyo fasaad lala yimaado. Markii ay taa timidna hadda waa xaalad halisoo marka waxaa dhiman uun marka xaalad kadisa adoon iska filayn in lagu qabto oo toobad la-aan aad ku tagto, waa musiibo midda ugu weyn. Allaha naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu ku cibro qaato waaye nolosha uu maraayo iyo xaaladaha uu maraayo. Haddee marka barwaaqada uu haysto qof gaalana inaad ku indhawaloota lama rabo. Maanta waata la leeyahay marka mujeeda way hormareen, waa barwaaqo gaareen, waa kan. Hadde waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala maamulkiisa ayay wax walba ku socdaan. Ha ku indhawaloonine, adigu wixii lagu diray qabo. Mar haddaad wixii amarka Alle ku siiyey aad qabato, haddii Ilaahay uu barwaaqo ku siiyana Ilaahay uga shukri, haddii Ilaahay uu ku imtixaanana Ilaahay u sabar. Sidaas oo macnaha waa imtixaankaa lagula yimid dar Allah ugu sabar. Labadaasaa lagaa rabaaho waajibkaagi uu yahay. Qul ara'aytum, qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal iiga warrama, in akhada Allahu, haddii Ilaahay qaato, samcakum, maqalkiina, wa absaarakum, iyo aragyaalkiini, oo wakhatama, Alla uu daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiina, man waa man ilaahun, ilaah waa kee, hayrullaahi, Allah aan ahayn, ya'tiikum, idinla imaan kara, bihi, wixii Ilaahay idinka qaata oo maqalkii indhihi ah. Undur, bal fiiri, kayfa, sidii, nusarifu, aan ugu cadaynayno, al aayaati, aayadihi, aayadaha sidaan ugu Caddaynaynoon ugu bayaaninayno. Bal arag ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa bal rasuulkii uu ku dheh kuwaani gaalada ee amarkii Rabbi diidan ee Ilaahay uu dhaga siiyey ay wax ku maqlaan, indho uu siiyey ay wax ku arkaan, qalbi uu siiyey ay wax ku kala gartaan. Haddii marka Allah subxaana wa tacaala dhaga maqalkaada wax ku maqashaan uu daboolo ee dhagoolayaal uu idinka dhigo oo aad waxba maqli weysaan oo aad marka waxba aad arki weysaan oo waxna aad maqli weysaan waayo oo araggii iyo indhihiiba Alla uu qabto, qalbigiina Ilaahay uu daboolo oo waxba aad kala gara weysaan oo wax fahmi weysaan, cid aan asaga ahayn oo indho iyo dhaga iyo qalbi idiin haysa ma jirtaa? Maya waaye. Taa hadda gaal iyo muslimba waa ogol yihiin oo gaaladii Qureysheed way ogolaayeen Ilaahay keliya inuu wax abuuro, dhagaha iyo indhaha iyo maqalka iyo waxa dhanna Ilaahay uu maamulo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waa kuma Allaha aan Allah ahayn oo idin keeni kara miyaa jira? Waa maya. Bal Ilahay wuxuu yihi: undur, bal fiiri, kayfa sidii nusarifu aan uu gedgedinayno al aayaati, mucjisooyinka iyo aayaadka Alle oo xaqa loogu bayaaninayay, huma kadib hum ayaguna yasdifuuna ay jeesanayaan, yucriduuna macnaa can altadakuri walictibaar waay, ictibaar qaadashada iyo waana qaadashada iyo marka mujeedaa in lagu waana qaato aayadaha Alle ay ka jeesanayaan aysan qabsanaynin. Ilahay haddana aayadahan subxaana wa tacala wuxuu noogu samaynaya taqriiru tawxiid, tawxiidkii si loo sugo. Ilaahay nicmooyinkii uu u galay ayuu ku qiraa u leeyahay: war yaa dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga yaa idin yeelay? Waa Allah. Hadde Allah hadduu idinka qaato, asaa ewalba idin yeelaye, cid aan asagaynoo keeni karta mayaa jirta? Maya. Nafciyo durina waa sidoo kaleo, dhib iyo dheef Allah asagaa gacanta ku haysta. Marka labada midii uu ku siiyo qof kaa qaadi kartahay ma jirto. Hadduu nimcayo barwaaqa ku geliyo, cidi kuuma diidi karto, dhima karto lama siinayo, ma mudno qofkan. Haddii Ilaahay imtixaan iyo culays uu geliyana, cidu kaama qaadi karto, ninkaani ma mudno, lama siin karo ma dhihi karto waay. Labadaba Allah maamulkiisa ayay ku jiraan. Sidii tan oo kale ay tahay, cidna aysan idinkugu keeni karin. Mar hadday jirto taa oo cajziga uu ku dhacay oo aysan dhib iyo dheef aysan haynin oo aysan risqi iyo khalqi haynin ee abuurin karin, waxna aysan quudi karin, Allaha wax quudiya ee wax arsuqa, Allaha wax maamula ee wax abuura, Allaha dhib iyo dheef awooda, kaasaa cibaadadana iskale keligiis, cidna lama lahan waay. Saasaa Ilahay aayadaha ugu caddaynaa, laakiin haddana way ka jeesanayaanoo xaqii arki maayaan oo meeshii la raba inay kuwaana qaataan ma kuwaana qaadanayaan waay. Qul ara'aytum, bal ka warrama dhe, in akhada Allah, qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal iiga warrama gaalo, in akhada Allahu, haddii Ilaahay qaato, samcakum, maqalkiina, wa absaarakum, iyo araggiinni, oo khatama Alla uu daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiinna, man waa kee ilaahun ilaah ah, man waa kee ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi Alla aan ahayn oo ya'tiikum idinla imaanayo, bihi waxyaabaha laydinka qaatay, wix laydinka qaatay idinla imaanayo. Undur, bal fiiri, ma jiro waayo macnaha. Undur, bal fiiri, kayfa sidii nusarifu aan ugu gedgedinayno al aayaati, aayadihi, uma kadib hum ayaguna yasdifuuna ay jeesanayaano xaqi ay ka jeesanayaan aysan qaadanaynin. Qul nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, ara'aytum, ara'aytakum, bal iiga warrama dheh, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum Allah, in ataakum, haddii uu idin yimaado, cadaabullahi, Ilaahay cadaabkiisi, baktatan, si kadis ah, aw jahratan, ama si muuqataba. Bal ka warrama dheh qoladiina gaalada ah haddana mar kale, bal iiga warrama haddii uu idinku dego ciqaabka Alle si kadisa, idinkoo aan ogeynba oon dareensanayn, ama si cad oo muuqato cayaanan oo loo wada jeedo toos uu hal mar idinkugu yimaado. Bal ka warrama, hal yuhlaku, ma la halaaga, ila alqawmu, qowmkii maahane, qowmkii aldaalimuuna dulmilowyaasha ahay maahane, dhaalimiin maahane, cid kale miyaa la halaagaa? Waa maye. Ilahay wuxuu yidhi waxaa la halaagaa dadka dhaalimiinta ah oo Ilaahay marka cibaadadiisa cid kale u leexshay. Dulmigu waa shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim waay. Allah cibaadadiisii cid kale dadka u leexiya dhaalimiintaha la halaagaha Ilaah yidhi oo la baabi'ina. Bal ka warrama Ilahay hadduu ciqaabkiisi keeno, wax celin kara miyaa jira? Maya waay. Dhaalimiintii soo halaagsami maayaan? Haawa. War hadeertaan kawaan ka toobadkeeno intaan halaaga ku qabsan, hadda Allah u laabo. Qulna Nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisi, baktatan, si kadis ah uu idinkugu yimaado, aw jahratan, ama si muuqata, hal yuhlakum, ma la halaagaa, ila alqawmu, qowmkii maahane, qowmkii aldaalimuuna dulmilowyaasha ahaayeenoo dulmiga sameeyeenoo shirkiga iyo kufriga la yimideen. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Hadda Ilaahay wuxuu caddaynaa haddana xikmadda rususha loo soo diro iyo waxa ay rusushu qabtaan iyo in la kala qaado rususha shaqadooda iyo Allah shaqadiisa iyo maamulkiisa inay kala duwan yihiin, oo rususha Ilaahay uu soo dirsaday xikmadna uu usoo diray, shaqana loo diray, shaqadoodii ay qabteen, waajibkooda ay guteen, tooda ay kasoo baxeen. Wixii kale oo ah dadkii xaqa looga gutay, waajibkiina loo sheegay, loona bayaaniyey oo risaaladii lasoo gaarsiiyey, in dadkaasu ay raacaan iyo inay raaci waayaan iyo inay maaragtay kii raacidiisa mudan iyo kii raacidiisa aan mudnayn, taas waa maamul Rabbi Ilaahay u yaallo. Rususha wax ayaga laga rabo loo dirsaday ma ahan, ayagu xaqa caddaynaa laga rabaa. Ciddii raacda see la yeelaa, ciddii diidda see la yeelaa. Taasaa haddana Ilaahay aayadahan inooga hadlaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa nursilu, ma dirnaba annaga, almursaliina, kuwii lasoo dilo rususha ah, ilaa mubashiriina, xaal ihin kugu bishaaraynaya uun maahane.
Wamundiriina iyo kuwa digaaya xaal ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi rususha aan dirnaba annaga ma dirna ilaa inay yihiin uun maahane kuwa bishaaraynaya. Yay u bishaaraynayaan? Liman aamana wattabaca, qofkii rumeeyey oo raacay oo ahlu daaca ah waxay ugu bishaaraynayaan barwaaqo iyo naciim muqiim ah waay. Wamundiriina xaal yihiin kuwa digaaya ahla almacsiyati yay u digayaan, dadka beeniye xaqa ee diiday cadaab xanuun badan ayay uga digayaan. Ciddii raacda marka intay aadaysaa waa kan. Faman ruuxii aamana rumeeya xaqi wa aslaxa hagaajiya camalkiisii, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahan yaxzanuuna inay ka murgaayaan. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahan fii ma yaqdimuuna ilayhi, waxa ay usoo galayaan oo aakhira ah marka ay dhintaan, ilaan la noolaan maayee, waxa ka horeeya ee aakhira ah cabsi kama qabaan. Maxaa yeelay wanaag inay heli doonaan ayay og yihiin oo waddadii wanaagay ku taagan yihiin. Marka waxa ay usoo galayaan oo aakhiraha ka horeeya hortooda ah cabsi kama qabaan. Walaa hum yaxzanuuna kana murgi maayaan fii maa marka mujeeda tarakuu, waxay ka tageen, waxay adduunya ku dhaafeen, ayagana murug kama qabaan oo caruurtoodii, owlaadoodii, barwaaqadii ka dambaysay dayac iyo midna oga baqi maayaan. Maxaa yeele dariiqii rabbi ku toosiyeen, halkaasay marka ku hageen. Taa waa marka waxay ka tageenna u murgi maayaan oo adduunyaa oo uma haystaan in barwaaqo ay ku dhaaftay, meesha ay u socdaanna cabsi kama qabaan oo barwaaqo ay helayaan. Waa kuwe? Kuwa iimaanka raacay. Kuwii diidana aaway? Waa kuwana. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna ayaguna yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaab. Kuwii diiday aayadaheennuna cadaabaa qabsanaayo, oo cadaabku muxuu ku qabsanaya? Cadaalad rabbi waayo. Bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna inay faasiqnimo samaynayaan, daacada alle inay ka baxeen, faasiqnimona ay la yimideen daraaddeed, taas ayaa waxay ku keentay in la cadaabo oo sabab ay ugu naqatay. Wa Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay rususha waxaa loo soo diray shaqadooduna ay tahay dadka inay xaqa gaarsiiyaan, u bishaareeyaan qofkii xaqa raaca, u digaan qofkii xaqa diida, intaa oo keliya waay. Ama kii xaqa raaca in la abaalmariyo, kii xaqa diidana in la cadaabo, oo abaalmarinta rusushu ay sheegaysay, waxa ay rusushu ka digaysay iyo waxa ay ku bishaaraynaysay in la helo ee la xaqiijiyo ee la hirgeliyo waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala u taalla. Ilaahay ayaana hirgelinaya, wayna xaqiiqsan tahay. Marka rusushaani waxba ha su'aalinina, idinkoo ha xujaynina. Aayaduhu macna way hordhac u yihiin aayadda soo socotee oo ay gaaladu ay Allah uu noogu sheegayo gaaladu inay nebiga ku xujaynaayeen, inay leeyihiin maaragtay waxaas noo sameeyo, dhulka noo soo barwaaqeeyo, buuraha naga sikiyo, beeraha meeshaan webiyaal noo soo burqiyo, dhulka maaragtay waxa nooga soo dhashaano, Ilaahay iyo maaragtay malaa'igtii noo keeno, malaa'igt malagku daba socdaan aragnayo, inta aan yeelno. Waxyaabahaas ay daldalbanayaan in rasuulku shaqadiisuba aysan ahayn, hawshaasna aan loo dirsan ayaa Allah aayadda soo socota inoogu sheegaa. Marka si hordhac ahaan si guud rusushoo dhanba shaqadoodu waa in dadka xaqa ay u bayaaniyaan, risaaladii loo soo dhiibay ay gaaraan, fariin qaadayaal waayo oo keliya. Markii risaalada ay soo dhiibayaanna waxay kusoo koobantaa ciddii raacda warka iyo fariinta ay keeneen inay u bishaareeyaan, ciddii diidana ay u digaan, wixii looga digayay qofkii loo diga in lagu fuliyo, iyo wixii midka loo bishaareeyey wixii loogu bishaareeyey in loo xaqiijiyo. Waa hawl Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala. Adduun iyo maamulkeed kalena waa hawl Ilaahay u taalno, cid kaleba iskama le. Rusushu marka xigmadii loo soo diray wax aan ahayn ha ku dhibina, saasaa Ilaahay leeyahay. Wamaa nursilu ma dirno Ilahay leeyahay almursaliina kuwii lasoo diray ilaa mubashiriina xaal yihiin kuwa bishaarayna, ilaa kuwa bishaaraynaya ma ahane, liman aamana u bishaaraynaya oo daaca la yimid, wamundiriina xaal yihiin kuwa digaaya ma ahano lilahli lmacaasi ay u digayaan. Faman ruuxii aamana rumeeya xaqa oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahanin kuwaas waxa ay usoo galayaan oo aakhira cabsi kama qabaan, walaa hum ayaguna ma ahan yaxzanuuna inay murgaayaan waxa ay ka tagayaan oo adduunya ay uga tageen. Marka hadda qofkii wanaagsanaada wanaagiisa ayaa carruurtiisa lagu dhowraa oo lagu hagaajiyaa. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna ayaguna yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaab bimaa shay sababtiisa uu cadaabka ku taabanaya kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna inay daacada alle ka baxayaan. Qulna nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, laa aquulu anigu dhihi maayo lakum idinka idinku dhihi maayo gaalow addoommadii allow idinku dhihi maayo anigu cindii aniga agtayda waxaa yaala khasaa'inullaahi Ilaahay kaydadkiisii, khasnadihii alle iyo kaydka alle ayaa i ag yaala oo anaa waxaad rabtaan idinka siinahay dalbada, anigu idinma dhihin. Shaqadaydaba ma ahan, shaqadaydu waan inaan Ilaahay keliya inaad caabudaan oo aadan u shariig yeelina aan idiin sheego, ciddii yeesha warkaasoo saa u fulisana aan u bishaareeyo, ciddii diidana aan u digo. Shaqadayda shaqada rususha waaye iga horraysay oo dhammaantood shaqadaa ay qaban jireen aan qabanaa aniguna, wax ka duwanna ma hayo. Khasnadaha alle iyo kaydadka Ilaahay, Ilaahay asagaa leh, asagaana haysta, aniga ma haayo. Marka hadda dalabaadka aad aniga ag dhigaysaan wax aniga i ag yaalaba ma ahan. Dhulka noo soo barwaaqay iyo webiyaal noo soo burqi iyo buuraha naga siki iyo inta noo yeel iyo kan noo keenta aad daldalaysaan hawshaydii maba aha dhe. Xujada iyo edabdarrada aad wadaan waxaan aniga haynin, shaqana aan ku lahayn inaad weydiisiin waa qaldan tahay waay. Walaa aclamu mana oge aniga alghayba waxa maqan, waxa qarsoon ee maqan ee mustaqbalka dhici doono anigu kama warqabo. Oo nabiga rasuulka alla waaye nebigu wixii Ilaahay ogeysiiyo qayba oo ogyahay ee wax walba ma oga. Sidaa waa maxaa yeele wax walba Allaa og.
Og. Cid Ilaahay lamidana ma jirto. Laysa kamithlihi shay-un, wax Ilaahay lamida ma jiraan. Xataa ama rasuul ha ahaada ama malag ha ahaada ama marka mujeeda ummad kale ha ahaatee, Ilaahay cid lama karta malaha. Khaaliq iyo makhluuqayba kale yihiin, oo dadkaan oo dhan nebiyaashu ay ku jiraan makhluuq ayay isugu yimaadeen. Allah marka asagaa cilmiga qeybka oo dhan la keli noqdo, keligii ayaa wada og. Wixii uu ogeysiiyey rusushiisa wax kamida ayuu ogeysiiyey, qayb kamida. Qaybtaas yaroo la ogeysiiyey keliyay og yihiin ma ahane, wixii oo dhan inay la socdaan ma ahan. Laakiin waa rusul Ilaahay soo dirsado, wixii Ilaahay ugu talagalay inay ogaadaan Allah ayaa ogeysiinaya. Hadda rusushu aadaab iyo usluubay leeyihiinoo wax aysan shaqo kulahayn ayagu ma faragashtaan oo aan marka ma sheegtaanna, iddicaa lama yimaadiin. Nebigu marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa anigu cilmu qeybka ma ogi, waxa maqan ma ogi. Oo waxaa marka hadda aayaddu sababnusuulkeeda kamid sida ahlucilmigu sheegeen inay ayagu ku xujaynayeen, inay leeyahaan mustaqbalka maxaan heli doonaa, ma khayri doonaa, mase abaar, mase aaran, barwaaqa, mase see mustaqbalka xaalkeenu muxuu ku dambayn doonaa? Su-aalaha ayay weydiin jireen. Marka aniga cilmu qeybka ma ogi si aan idinkugu sheega waxa mustaqbalka dhici doono, shaqadaydaba ma aha, Ilaahay iskale. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cir iyo dhul waxa ku jira qeyb ah Ilaahay keliyaa og, cid kale ma oga, shaqa kuma laha. Marka hadda nebigii inaadan ku xadgudbinaa la rabaaho, darajo uusan gaarin oo Ilaahay uu iska leeyahay inaadan nebiga aadan gaarsiinin oo Qur'aanka aadan ka hor imaaninaa la rabaa, oo inaad tidhahda lama ogola. Markaasi waa markaa cilmulawxi walqalam yuu Ilaahay nebigu haystaa uu og yahay. Hadda maba oga nebigu cilmu qeybka sida aayadda ku cad, waana noo imaan doontaa aayad kaloo arrintaas ka hadlaysa waayo isla suuradan dhexdeeda, wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Aayaddaas haddana noogu imaan doontaa, kusii bayaaninaynaa. Walaa aclamu alghayba, waxa qarsoon anigu ma ogidhe, mustaqbalka wixii dhici doona kama warqabo. Walaa aquulu lakum, mana idinku dhahaya anigu, innii anigu malakun, malagaan ahay, bini aadan miyi malagaan ahayna idin dhihi maayi. Shaqadaydu maxay tahay? In attabicu maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa shaygii maahane, yuuxaa ilaya, aniga lay waxyooday. Anigu shaqadaydu wixii lay waxyooday oo keliya inaan raaco waaye, waxa kaloo aad wadaan ima quseeyaan. Qul Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, hal yastawii, ma siman yihiin, al acmaa indhoolihi iyo walbasiiru midka arkaaya? Qof indhoolahan waxba ujeedinoo zam ah iyo mid indhalaho wax ujeedo ma siman yihiin oo isku mid miya? Maya. Fakadalika alkaafiru waalmu'min, falmu'minu basiirun yaraa maa yanfacuhu fi dunya waalaakhira fayattabicu diin Allah. Mu'minku waa basiir, waxbuu u jeedaa adduunya aakhira wixii anfacayu arkaa, diinta Allow raacaa. Waalkaafiru acmaa, gaalkuna waa indhoole, kalama oga meel uu ku socda meeluu ka socdo. Sidaa waaye. Marka afalaa tatafakkaruun, miyaadan fikiraynina, miyaadan xaqa qaadanaynina, miyaadan ku fikiraynina aayaadka Alle? Sidaa ku dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah markii uu noo caddeeyey rususha shaqadoodii iyo in dadku ay u digaan oo keliya, hadda Allah aayadahana wuxuu uga jawaabaa rasuulkeenni xujo iyo muran ay gaaladu ula yimideen oo ay ka dalbadeen waxyaabo badan, inuu maaragtay cirka wax uga soo daadiyo, inuu cadaab u keeno mar ay dalbadeen, mar ay ka dalbadaan in maaragtay uu buuraha Maka ku yaalla ka kala sikiyo, ay ka dalbadeen webiyaal inuu u burqiyo, ay ka dalbadeen inuu maaragtay dalagyo iyo beero usoo gooyo oo barwaaqo siiyo, buuraha qaarkood in dahab uu uga dhigo mararka qaarkood ay ka dalbadeen. Hadda waxaasoo dhan waxaa la yidhi kaydka Alle Ilaahayaa haystee, aniga ima ag taallo. Sidaa ku dhaa layidhi nabiga Allow. Oo hadda wax qofku wuxuu hayaa la weydiiyaaye, anigu shaqaba kuma lihi kaydadka Alle, Ilaahay asagaa iskale kaydkiisi, asagaana haayo waay, anigu shaqa kuma lihi. Cilmu qeybkana ma ogi, waxa Ilaahay ogeysiiyey maahane wax kale lama socdo. Oo marka aan idiin sheego mustaqbalka waxaad naqon doontaan, barwaaqaya aaran midaad geli doontaan, col iyo nabad midaad geli doontaan, waxa inaan idinkaga hadlo saas saasaa idiin dhici doonta aan idin dhaho, anigu shaqa kuma lihi hawshaas, mana ogi, mana ka warqabo waayo. Walaa aclamu alghayba, ghaybka iyo waxa maqanna ma ogiyoo lama socdi. Waxaa dhacay maaragtay haween saxaabiyad ah oo aad iyo aad u wanaagsaneed ayaa maalintii Uxud oo dagaalkii qaraaraa u dhacay oo saxaabada in badan oo kamida ay shahiideen ayaa xoogaa oo suuqa la geliyey nebigiyaa dhintay oo aad iyo aad ay uga muraala dolaaceen muslimiintii, ayaa mar dambe haddana waxaa la xaqiijiyey in nebiga uusan geeriyoon calayhi salaam oo aan la dilin, wax dhibaan aysan gaarin, garaafo garaafo yar uun ay soo gaartayba. Nebigiina marka isagoo nabad qaba uu soo socdo. Haweeney marka saxaabiyada ayadaa waxay ku sharad gashay, haddii nebiga Ilaahay oo nabad qaba uu Ilaahay ii soo celiyo aan arko, waxaaba igu ballama inaan baraambur hortiisa ka tiriyo oo aan maaragtay addafa hortiisa ku garaaco, xoogaa yar aan meesha qac ka siiyo amaana waay. Markii nabiga uu yimidna sharadkeeda ayuu u sheegtay, markaasuu nabigu yidhi sharadkaagii oofi. Markaasi halkaa marka qac uga siisay tirisay, abyaaddii ay tirisay iyo garaaradii ay tirisay waxaa ku jiray wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, macnaha nabiga ammaantiisa iyo waxyaabihiisa ay ka hadlaysay waxay kusoo dartay marka wa fiina, waxaana dhex jooga, nabiyun nebi, nabigay ula jeedaa sala Allahu aleyh waali wasalam, yaclamu og, maa fii qadin, birri waxa ku jira. Markaasuu nabigu yidhi kala laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, birri wixii jira Ilaahay keliya og, wamaa tadrii nafsun maada taksibu qadan, aayaddaas waa birri wixii jira Ilaaha ogay, kuma jira aniga iga reeb. Waa ka aayaddaana maxay leedahay? Laa aclamu walaa aclamu alghayba, ghaybka iyo waxa maqan ma ogi dheh ayaa la leeyahay. Nebiguna hadda cilmu ghaybku wuu ogyaho, qaarkeedu og yahay waxyaabo qiyaamaha dhici doona.
Doona iyo waxyaaba maaragta aakhiru zamaanka dhici doono oo axaadiis badan nebigu ku sheegay oo siduu u sheegay loo arkay. Taa hadda waa waxyi Ilaahay u waxyooday oo in attabicu ilaa maa yuuxaa ayay soo gelaysaa. Laakiin si cumuuman ah cilmu qeybka oo dhanaan iska ogahayo, wixii layn weydiiyaba anaaba ahlu kashfiyaan ahay oo anaaba kala saara hawshi, nebiga Ilaahay ma sheegan. Ha sheeganaana Allah yidhi subxaana wa tacaala. Haddii lagu sheegana waa uu diiday markii uu joogay. Fakadalika marka haddii qof si uga sambiriraxatay, waxaa la leeyahay hadda meeshaasi way qaldan tahayo Allah subxaana wa tacaala intuu ogeysiiyey ayuu og yahay, sida Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Walaa aquulu lakum, idin dhihi maayo dheha layidhi, innii anigu malakun malagaan ahay, anaa malagba ah idin dhihi maayo ku dheh. In attabicu maa attabicu, raaci maayo anigu, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lay waxyooda un bisaan daba joogaa. Qul Nabi Maxamedow, hal yastawi alacmaa, ma siman yahay indhoolku, iyo walbasiiru, midka wax arkaaya? Qof indhoolan waxba u jeedin iyo qof wax arkaaya may siman yihiin? Islama sinma, isku midna ma ahan. Maxaa yeele midka indhaha loo wax u jeeda keligiisuu soconaa, dhibkuu ujeedaa waa ka leexanaa, dheeftuu ujeedaa waa doonanaa. Indhoolna hadda ma socon kara keligii, waxna uma jeedo, dhib iyo dheef wuxuu ku socda iyo meeluu ku socdana ma yaqaano. Sidaas marka ayaysan u sinayn ayay mu'minka iyo kaafirkana u sugnayn. Xaquna waa cad yahaye, afalaa tatafakkaruun, miyaadan fikiraynina oodan kuwaana qaadanayna ayuu Ilaahay leeyahay. Darsigeenna meesha inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.